Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana colaadaha ka holcaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay madaxa ama goradda iskula jiraan, khilaaf culusna uu ka dhex taagan yahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya jabhadaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqaya gobolka Oromada ee isla dalkaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo arrimahani soo xuuraamay islamarkaasina la socday. Ilka Case, ugu horeyn bal soo dhawow. Haddii aynu ka horeyno dhanka Oromada oo waayahan dansanayd, waxaa laleeyahay waxbaa yar dhaqdhaqaaqaya, see waxu jiraa?
Guryadow, aada waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa meel kastoo joogaan. Gobolka Wolega ee deegaanka Oromada waxa uu ka mid yahay meelaha ay aadka uga dhaqdhaaqday jabhadan Ola ee Oromada ee hubaysan ee ay weliba dagaalada ka wado, oo marar badan iska horimaadyo iyo dagaalo culus iyaga iyo ciidanka dowladda uu halkaasi ku dhex maray. Sida wararkii ugu dambeeyay hadda naga soo gaaraya gobolkaasi ay sheegayaan, jabhadda iyadaa sida ay sheeganayso, afhayeenka jabhaddaasi u hadlay waxa uu sheegay in dagaalo aada u kharaar ay la galeen ciidamada dowladda ee gobolka Wolega ku sugan. Wuxuu sheegay in ay ka qabsadeen dhul uu ku sheegay ilaa dhowr magaalo, sida magaalo lagu magacaabo Bagi iyo sidoo kale Asosa oo gobolkaasi ka tirsan. Ayuu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ka qabsadeen oo si buuxda iyaga ay gacanta ugu dhigeen. Sidoo kaleete afhayeenka jabhadda Ola u hadlay wuxuu sheegay in saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Wolega ee deegaanka Oromada ay iyagu si buuxda hadda gacanta ugu hayaan, islamarkaana ay ka qabsadeen oo gebi ahaanba ay ka saareen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Marka aad fiiriso dowladda dhankeeda, ilaa iyo hadda wax hadal aha oo kasoo baxay oo ku aadan xogtan ay Ola shaacisay ee ku aadan gobolka Wolega iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ma jirto. Saan ognahayba, jabhaddan muddooyinkii u dambeeyey waxay aada u sheeganayeen guulo iyo in deegaano ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay usii socdaan magaalooyin kale oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Marka jabhadda waxaa moodaa in ay waxoogaa taatika iyo waxaa weeye qorshe iyo maaragtay farsamooyin ay ka barteen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda. TPLF markii magaalooyinka ay qabsanaysay waxay dhihi jirtay magaalo heblaayo istaraatiijiyan qabsana, waxaan u soconnaa magaalo kaleeto oo muhiima. Dowladda hadda markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaruhu uu dagaalka Itoobiya hogaaminayay, magaalooyin badanna ay TPLF ka qabsadeen, waxay lahayd magaalo heblaayo iyo magaalo heblaayo iyo oo istaraatiiji hayaan TPLF ka xoreynay, waxaan usii soconnaa oon kusii jeednaa oo aan doonayna TPLF inaan ka saarno magaalooyin kale iyo dhul kale oo muhiim ah. Jabhadda Oromada marka waxaa moodaa halkaas in ayagana cashar ay ka qaateen. Marka waxay leeyihiin, maadaama gobolka Wolega saldhiggii ciidanka ugu weynaa aan gacanta ku dhignay, islamarkaana sidoo kale aan qabsanay magaalooyinka Bagi iyo Asosa, waxaan hadda u jihaysanay oo aan kusii jeednaa oo aan usii soconnaa magaalooyin kalete oo aan doonaynaa in aan qabsanno. Dowladda Itoobiyana maysan ka hadlin. Waxaadna moodaa dowladda inta badan marka la fiiriyo culayska xagga TPLF iyo Ola, marka la fiiriyo in kan TPLF uu aada uga baaxad weyn yahay oo aysan inta badan ka hadlin, culaysna saarin jabhadan Ola iyo maaragtay howlgallada iyo iyaga guulaha ay sheeganayaan. Taa bedelkeeda dowladdu inta badan ay ka hadasho oo dagaalo ay kula jirto oo maaragtay ay iska celinayso kooxdan TPLF oo iyagu dee ah koox ka xoog badan Ola tay ahaan markii la fiiriyo, ciidan ahaan markii la fiiriyo, awood ahaan markii la fiiriyo aad uga sareeya ayay dowladda dagaal kula jirta oo iska ilaalinaysa. Marka inta badan muhiim uma aragto, culays badanna kuma mahayaanba Ola. Marka Ola iyaga Oromadii baaba madax laisu geliyo oo ciidamada militariga ee deegaanka Oromada jooga iyo ciidamada gaarka ee Oromada ayaa waxa weeye Ola iyaga madax loo geliyey, oo maadaama waxa weeye dowladdu ay dareemayso inaysan nimankan TPLF culayska ay ku hayso mid lamid ah aysan ku haynin oo ay waxa weeye ka fudud yihiin, waxay u daysay howlgallada xaggaasi ka socda maamulka Oromada in uu la tacaamulo. Marka dowladdu aada xoog uma saarto.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso ilaha madaxa bannaan ee gudaha Etoobiya, magaalooyinkan ay sheegeen jabhaduhu inay qabsadeen, kuwo kalena ay kusii socdaan ee Oromadu.
Ma dagaal bay ku qabsadeen mise waa uun igu sawir?
Sida iyagu ay sheegeen, dagaalo culus bay dhaheen oo ka dhacay gobolkaasi ayaan ku qabsanay saldhiggii ugu weynaa ciidamada, islamarkaana labada magaalo hadda aan sheegnay aan ku qabsanay bay dhaheen. Marka waa iyaga sida ay sheegteen, ma jirto. Marka dowladduna kama hadlin, warbaahin ama ilo kale oo madax bannaan oo ku sugan waxa weeye goobahaas oo xaqiijinaya guulaha ay Ola sheeganaysana ma jiraan. Marka waa mid ka mid un sheegashooyinka dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Ethiopia, hadday dowladdu noqoto, haddii TPLF noqoto, hadday Ola noqoto, mid waliba markiisa wuxuu sheegtaa guulo iyo in dhul uu qabsaday. Laakiin mararka qaar waxaa aad u yar in la helo warar iyo xogo madax bannaan oo ku aadan sax ahaanshaha dhinacyadan guulaha ay kala sheeganayaan iyo sida uu wuxu jiro.
Waa tahay. Markii ay TPLF Addis Ababa ku dhoweyd, Ola kolba wadda isku soo sawiri jirto, waxay lahayd Addis Ababa waan gelaynaa.
Aad iyo aad.
Waa laga hahayay, waa laga xajinayay. Hadda ma Waleegaa loo wareegay?
Ilaa hadda iyagu Addis Ababa qarkeeda ay taagan yihiinba. Marka la fiiriyo iyaga sheegashooyinkooda iyo qaabka ay u dhigayaan wararka iyaga ka soo baxaya iyo afhayeenada iyaga u hadla ama maarata jabhadooda dadka u hadla, weli iyaga Addis Ababa ay kusii siqayaan oo waxa weeye ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan. Walogana waa meelaha tan iyo waxaa weeye sanadkii hore marka la eego deegaanka Oromada ay iska horimaadyadu ay ka dhacayeen, jabhadan weliba ay meelaha ugu badan ee xoogga ay saartay ayay ka mid tahay. Marka Wolega waa meelaha ay isku hardinayaan iyaga iyo dowladdu, muddo dheera dagaaladu ay ka dhacayeen, laakiin waxaa moodaa saameyntooda oo aada u yar Ola iyo tayadooda oo aada u hooseysa in aysan wax horumar ah oo la taaban karo aysan ka samaynin furimaha hore iyo goobaha ay dagaalada ay kaga jiraan, inkastoo iyagu ay sheeganayaan in guulo ay gaareen. Laakiin haddii guulo ay gaareen dhul qabsadeen waa la ogaan lahaa, sida TPLF oo kale.
Waa tahay. Bal haddii aynu qodobka intaa uga gudubno oo aynu eegno hay-adihii xuquuqul insaanka iyo Etoobiya madaxa iskula jiraan baa la yidhi.
Aada iyo aad.
Maxaa ka cusub iyaga?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, baaritaan ay samaysay hay-adda xuquuqda aadanaha Etoobiya maalin dhaweyd warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in TPLF ay ka geysatay xasuuq oo waxaa weeye dad badan ay ku laysay, weliba hal goob ay dad fara badan ay ku laysay, sida ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaalaha oo ama goobjoogayaal ku sugnaa dhulka dadka lagu laayay. Marka hay-addan xuquuqul insaanka Etoobiya oo soo xiganaysa goobjoogayaal ku sugan goobaha laleeyahay tacadiye ayay TPLF ka geysteen ayaa waxa ay sheegtay xogteeda ama ay ku shaacisay in TPLF ay xasuuq wadareed ka geysatay deegaanka Oromada, Axmaarada iyo deegaanka Canfarta intii ay gacanta ku hayeen, maadaama dhul badan ay qabsadeen markii ay soo rogaal celisay TPLF. Horeyna hay-adaha kale xuquuqul insaanka ee caalamiga sida Human Rights Watch oo iyadana soo saartay warbixin noocaas oo kaleeta oo laftirkeedu ka hadashay dhibaatada ay geysteen oo sheegtay in TPLF hal goob ay ku dishay 49 ruux oo waxa weeye dad rayid ah aan hubaysnayn. Maxay ahayd, Amnesty International baa iyadana horay uga hadashay Etoobiya dhibaatooyinka ka taagan iyo maarata xadgudubyada ka dhacaya, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sidoo kale. Marka arrimahan maadaama hadda saa ay u taagnaayeen oo hay-adda xuquuq insaanka Itoobiyana ay sheegtay xasuuq TPLF inay geysatay, Human Rights Watchna sidoo kale ay sheegtay in TPLF ay tacdiye geysatay goboladan Axmaarada iyo Canfarta, Qaramada Midoobay hay-adda xuquuqul insaanka waxay isugu yeertay ilaa 50 dal oo ay ku casuuntay fadhi gaar ah ama dood la qabanayo oo looga arinsanayo tacadiyada ka dhacaya gobolkan ama maarata waqooyiga dalka Etoobiya ee ku dagaalamayaan dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxdan TPLF. Dowladda Etoobiya marka arrintan way ka biyadiiday, wayna dhibsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo warbixin ka saartay arrintan waxay sheegtay in ay aada uga soo horjeedo in hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ilaa 50 dal ay isugu yeerto, iyadoo oo markaasi laga doodayo xadgudubyada ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya. Marka xadgudubyada waqooyiga dalka Etoobiya ka dhacaya ee hay-adan ay isugu yeertay dalalkan maysan sheegin in hal dhinac ee la saarayo xoogga, laakiin waxay sheegtay waxaa si guud looga doodayaabay tiri tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waqooyiga Etoobiya, iyadoo aan loo eegaynin dhinac gaar ah, dhinacyadu qaabka ay maaragtay faldambiyeedyada ugu lug yeesheen yaa laga doodayaa. Marka dowladda Itoobiyana waxay leedahay maadaama hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ay warbixin Ay soo saartay ay ku sheegtay in TPLF ay gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta ka geysatay xasuuq. Waxaa loo baahnaa arrintaas, warbixintaas inay xoogga saarto hay-addan oo arrintaas ay ka hadasho, laakiin looma baahnayn si guud inay arrintan uga hadasho. Marka fadhigaas baa la isugu yeeray Etoobiya. Marka waxay tiri ama ay ugu baaqday dalalkan hay-adda ay u yeertay ee arrintan ka qaybgalaya inaysan ka qaybgelin oo ay waxaa weeye kasoo horjeestaan oo aysan tegin madasha arrintan ama doodan lagu qabanayo, maadaama arrintan aysan ahayn arrin dhexdhexaad ah oo ay Etoobiya u aragto inay tahay mid hal dhinac ay wataan, islamarkaana loogu xaglinayo TPLF iyo maaragtay xulufadooda. Marka xoogaa madaxa iskula jiraan hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Etoobiya. Dowladduna waxay kasoo horjeedaa qaabka hay-addan ay u maareynayso doodana loo qabanayo. Itoobiyana iyadu waxay rabtaa in il gooniyaha lagu eego, dhinac kale laga eego, oo TPLF xogihii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ay ka maaragtay ka dhacay gobolkan Axmaarada iyo gobolkan Canfarta, gaar ahaan TPLF xasuuqyadii ay halkaasi ka geysatay, hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ay sheegtay in xoog la saaro ayay Etoobiya ay doonaysaa. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay doonaysaa in si guud baaritaano looga sameeyo, laga doodo tacadiyada ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya tan iyo markii uu bilowdoon ogeyn in marar badan dhinacyada ama iyaga dhinacyada lagu eedeynaya ama iyaguba ay isku eedeynayaan dhinac walba in uu waxa weeye geystay xasuuqa ee ka dhanaha bini'aadanimada.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii, Maraykanku markii ugu horreysay buu yuu eedeeyey baa laleeyahay TPLF, wayna isku dhawaayeen.
Aada iyo aad.
Maxaa cusub?
Aad mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya Maraykanka dee muddooyinka u dambeey maysan isku fiicnayn. Waxay Maraykanka u arkaysay in uu gacan siinayo kooxdan TPLF. Waa kii maalin weytana afhayeenka TPLF uu yidhiba Maraykanku wuxuu nagu taageerayay in aan qabsano magaalada Addis Ababa, welina waa nagu taageerayaa. Waa tii hadaahi dee warbixin hore oo aan dadka u gudbinay ama aan usoo tabinay aan ugu sheegnay in Maraykanka arrintaas uu ka jawaabay oo uu sheegay inuusan Maraykanku marnabo ku dhiirigelinin waxaa weeye TPLF iyo dhinac kale toona in ay sii wadaan dagaaladan hubaysan iyo maaragtay colaadda waqooyiga dalkaasi ka taagan, oo mar walba Maraykanka go-aankiisa iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa uu ahaa tan iyo bilowgii dagaalka ilaa hadda in dhinacyadan ay miiska halka isu yimaadaan oo dagaalka ay joojiyaan. Marka Maraykanka sida hadda muuqata markii ugu horreysay buu TPLF ku eedeeyey tacadiyo inay ka geysteen gobolkan Axmaarada iyo gobolkan Canfarta. Waa sida warbixintii qaramada ee muxuu ahaa kasoo baxday hay-adda xuquuqinsaanka ee Etoobiya ay u sheegtay gobol labadan gobol in TPLF ay xasuuq ka geysatay. Si lamid ayuu Maraykanku laftirkiisu sheegay in TPLF ay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysatay labadan gobol ee Axmaarada iyo weliba Canfarta. Marka bal waan ogaan doonaa kolleyba sida uu wax noqdo, laakiin xaaladda halkaas maraysa.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay weli Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan ku gabagabayno barnaamijkani iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo dalka Etoobiya aan idinka hayna. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.